Biniaadamka dunida joogaa waa labo, labadubana waxay shabahaan shimbiraha kuwo ka mid ah ayay shabahaan. Shimbirta koowaad waa shimbirta baqbaqaaqda la yidhaahde, hadalka badan, laakiin ma duusho. Kan kalena waa gallaydh. Gallaydhku waa duulaa, laakiin ma hadlo. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Qof kastoo idinkeeda ka mid ah, hadday subax idiin tahay subax wanaagsan, intiina kalena waqti kastoo joogtaanba Allah idiin wanaajiyo. Dhammaadka shay walbood isdul taagtaaba bilowgiisu macno kuugu yeelaa. Marka qofku uu shayga isdul taago, uu rabo inuu bilaabo, uu rabo inuu qabto, ay kugu weyn tahay noloshaadana shaygaas uu wax weyn kusoo kordhinayo, maskax ahaan waxaad isdul taagtaa shaygaa dhammaadkiisa. Dhammaadkood fahantaa, bilowgu macno kuugu yeelaa. Waxaa keena dad fara badan intay qorshe degsadaan qurux badan, ay meel ku qortaan, ay u dhaqaaqi waayaan, waayo bilowgiisa waxay isu haystaan inay macnaha fahansan yihiin shaygan ay u bilaabayaan, laakiin badankoodu ma fahansana micnaha shaygan ay u bilaabayaan. Qiimaha uu leeyahayna waxaad shayga garan kartaa markaad dhammaadkiisa maskax ahaan isdul taagtid. Dhammaadkiisa ma taaban kartid, laakiin siday ku dambaynaysaa, siduu noqon doonaa shaygan. Xiriir baad gelaysaa, waxbarashaad bilaabaysaa, ganacsi hadday tahay, guur hadday tahay, waad sii saadaalin kartaa shayga kani siduu ku dambayn doonaa. Macnaha sida hadda aan u jeedo, roobkaba saxansaxa ka soo horeyso. Roob inuu di'i doono maxaa lagu gartaa? Saxansaxada markay dabayshaasu timaado baa la gartaa. Waa nicmo Ilaahay in markaa alaabta iyo waxa banaanka yaalla lasii kala ururiyo, caruurta la xereeyo. Baadiyaha markaan joogni baan xusuustaa. Marka Ilaahay markastaba waxaa jirta waxyaabo qofka bini aadamka uu ku dhex beeray ee uu ku dareemi karo shayga natiijadiisu xaggee ku dambaynaysaa. Tusaale, maanta xiriir baad ku jirtaa, hase yeeshee xiriirkii isqaqabsi iyo muran iyo buuq iyo kalsooni darro iyo isdabataagnaan fara badan baa hadda ku aragtaa. Maxay kula tahay inuu guurkiisu dhali doono? Intaa iyo ka daran, intaa iyo ka daran. So shay walbo marka aad bilaabaysid waxaad fiirisaa bilowgiisa oo keliya. Muhiimadda ha saarina, waxaad muhiimadda saartaa marka aad saadaalisid siduu dhammaadkiisu noqon doonaa. Xaalado badanoo waxaa jira naftaadu ay kugu qancinayso dhammaadkiisa ma ogida, iska bilow, laakiin ay kuu caddahay ood u jeedid in shayga natiijadiisu ay meel maaragtay daran ay ku dambayn doonto. Noloshu sideedaba qofka biniaadamka goormay macno u samaysaa? Waxay macno u samaysaa markuu isdultaago wakhtigan hadda uu haysto inuusan dib dambe usoo marayn. Tan ayaa keenta qofku marka inuu ka faa'iideysto oo wakhtigaa dhiijiyo liso, kaga faa'iideysto daqiiqad kasta inuu ku bixiyo wax aakhiradiisa iyo adduunkiisa anfacaya. Adduunyadan aynu joogno qofku goormuu gartaa inaysan macno lahayn oo macno badan ba adduunyadu aysan lahayn? Goormuu gartaa? Waa markuu aakhira ka fakaro, meesha uu ku dambayn doono iyo nihaayadiisu meeshay tahay. Marka uu ku fakaro ayaa adduunka qiimo darradiisu usoo baxdaa. Haddaba shay walbo dhammaadkiisa aad isdul taagtaa waxay kaa kaalmaynaysaa in hadda booska aad nolosha ka taagan tahay aad si fiican u fahantid, booska hadda nolosha aad ka joogtid inuu qiimaha uu leeyahay aad garatid. Midda kale rabo nolosha inaad ka fahantaa waxay tahay, nolosha sideeda waa sida buug aad akhrinaysid sidoo kale. Markaad baal akhridid, baalka kale aad u socotaa, kan kale inaad rogtid adaa doorashadeeda iskale. Xaaladaha qaar baa waxaa lagama maarmaan kugu noqonaysa inaad buugga iska laabtid ood meel iska dhigtid. Tan micnaha iyo ujeedadan ka wadaa waxay tahay inaad xaaladaha qaar aad silic ku noolaatid, ogow waa doorasho adigu aad leedahay. Xaalado waxaa jira qofku uu doorto oo door bido inuu silican ku noolaado intuu shayga kan dhammaad ahaan gebi ahaanba uu waayi lahaa. Tani waa doorashada adigu leedahay, waxayna sabab kuugu noqotaa in aad maalmo fara badan oo cimrigaaga ka mida iyo enerjigaaga, qalbigaaga, unugyada jirkaaga ku jira ay ku daalayaan. Waxaad og tahay in aakhirkoodu uu yahay shay aad ka foqi doontid. Hadda marka isweydiintu waxay tahay, maxaad ugu silcaysaa? Wuxuu doono shaygaasu ha noqdo, balwad aad leedahay ha noqoto, ama qof aad la socotid ha noqoto, ama iskuul aad dhigatid ha noqoto, ama shaqo aad ka shaqaysid ha noqoto. Isweydiintu waxay tahay, maxaad ugu silcaysaa adigoo og in aad heli kartid fursado kale, adoo optionno kale haysta nolosha? Marka qofka bini aadamka inuu silic ku noolaado waa doorashadiisa. Bilowga suu doonaba ha noqdo, dhibaato taasu macno ma lahan, laakiin inaad dhibaatada ku dhex jirtid waa doorasho adigu aad naf ahaantaada dooratay oo door biday. Laga yaabay inay kuu muuqato in wanaagay ku dambayn doonto ama maalin uuna isbedeli doonto. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qofbaa wuxuu rabaa inuu qof xiriir la galo. Wuxuu u jeedaa qofka kan in xiriirkan uu la gelayaaba hadda doontiisu ay gelgelanayso. Wuu u jeedaa, xiriirkan buu wadaya isagoo nafahantiisa aaminsan maalin buu qofku isbedeli doonaa. Haddiiba haddood isku cusub tihiin iyo bilowga aad taagantahay qofku uusan isbedelaynin, maxay kula tahay berri inuu noqon doono? Wuu ka darayaa. Waayo qofka biniaadamkaahi marka uu shay kugu socodsiiyo, wuxuu noloshiisa oo dhan rabaa inuu kugu socodsiiyo. Wuu kugu socodsiin doonaa. Bini aadamka hadda ka hor mar baan hadalkan idhi, Dadka qaar baa waxaa la yidhaahdaa madaxa igaga istaagin, ama qofkaasu madaxa kaga taagan yihiin. Dadka qaarkood madaxa kaagama istaagaan, way kugu dul safraan, kuguma dul socdaane safar caadiya kugu dul maraan. Haddaad u ogolaatid maanta qofku inuu arrin kugu socodsiiyo qalbigaagu diidan yahay, berrina wuu kugu dayayaa, wuuna kugu socodsiinaya. Maalin walbana inaad isnacdid baa taagnaanaysa. Silaca noocaas ayaa doortay, adaa doorashadeeda iska leh. Midda saddexaadeen raba nolosha inaan kaa fahansiiya waxay tahay, bini aadamka dunida joogaa waa labo, labadubana waxay shabahaan shimbiraha kuwa ka mid ah ayay shabahaan. Shimbirta koowaad waa shimbirta baqbaqaaqda la yidhaahde, hadalka badan, laakiin ma duusho. Kan kalena waa gallaydh. Gallaydhku waa duulaa, laakiin ma hadlo. Waxaan rabaa inaad gallaydh noqotid noloshaada ee aadan noqonin shimbirta baqbaqaaqda la yidhahdo. Gurigay fadhidaa, maanta dhan way hadashaa, waxna ma qabato, ma duusho. Laakiin gallaydhku isagoo samadaa kore tegaya oo daruuraha dhaafi kara ayuusan haddana hadlin. Dad badanoo waxaa jira caade ay u tahay inay maanta dhan hadlaan: waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan noqon doonaa, waxaasaan ahay, oo faan badan uu ka buuxo, laakiin noloshooda cirbad yarna ma dhaqaajiyaan. Cirbadda noloshoodu ma nuuxsato, barteeday taagan tahay, isma beddesho. Wuu hadlayaa, laakiinse ma yaqaano sida wuxuu rabaa inuu cunto cuno. Wuxuu leeyahay cuntaan rabaa inaan cuno, cuntaan rabaa inaan cuno. Marka cuntada lasoo hordhigo oo wasladuhu ay hor yimaadaanna ma qaniini karo. Ha noqonin. Waxaad noqotaa qof aamusan oo qorshayaashaada iyo waxyaabaha waaweyn ee nolosha aad ka damacsan tahay la aamus. Sharqanta ka baxaysa howlaha aad qabanaysid iyo natiijooyinka wanaagsan iyo guulaha aad gaaraysid dadku ha arkeen. Haddii aad laakiinse maalin walba hadashid hadashid, adiga isfashilaya. Bini aadamkana sidaadaba loomaba sheegaba sirtaada iyo hadafyada waaweyn ee nolosha aad ka leedahay loogama sheekeeyo. Waxaad adigu damacsan tahay adiga ha kugu ekaadeen. Naftaada markaad suuro gelisidna, bini aadamka kale way arkayaan natiijada noloshaada kasoo dhex baxday, dadku arkayaan. Ha u ogolaaninba bini aadamku inay ogaadaan wax adigu naf ahaantaada aad damacsan tahay inaad samaysid. Hadafyada nolosha waaweynaad leedahayba dad kale lama wadaago, waxaaga waa la qarsadaa. Kuwa xataa guriga aad kula nooshahay looma sheego. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waxaan garanaynaa walaalihii marka aabbihii Yacquub uu tilmaamayey, markuu riyada u sheegay muxuu yidhi? Laa taqsus ru'yaak, riyadaada ha u sheegin walaalaha. Feeri, walaalihii inuusan u sheegin, walaalihii isaga la dhashay guriga la joogay buu yidhi ha u sheegin. Bal ka warran dad kaloo kaa baxsan ama dad kaloo kaa shisheeya dad riyadaada u sheegaysid, hadafyadaada damacsantaa u sheegaysid? Dad fara badan baa iyagu aan awoodi karin meesha inay gaaraan ama fakarkaasoo dhammi uusan ku jirin. Waxaa laga yaabaa qofkaasu marka ficil ahaan inuu inta ku dabagalo uu ka daba shaqeeya sidii hadafkaasu kaaga burburi lahaa, ama waxaaba dhici kartaba in ishiisu ay kusoo gaarto. Labaduba maadaama ay macquul yihiin, waxaa adiga badbaadadaada iyo guushaada ku jirtaa afkaaga inaad xiratid. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkeena Yuboodinla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.